Wuxuu hadda Ciro sameeyey yaa la difaacaya Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna taageersanayd. Iska ilaali jadiidiyo, urur idinka xun ma jiro. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonaya jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Jadiidiyo qolyo masaakiin oo tabar daran bay xagga dhaqaalaha iyo ciidanka is abaabulka, niman ka abaabul badan oo ka dhaqaala badan oo ka diin xun baa hadda idan haya dhan kale marka la fiiriyo, oo Ictisaam la yidhahdo. Iska ilaaliya. Cabdullaahi ibnu Zubayr reer Bani Umayo asagaa gar lahaa biijmaaci ahli lqibla, ahlulxadiid, ahlulfiqi. Ibnu Zubayr baa gar lahaa. Ninkii u horreeyeyna waa awalu man shaqa casa almuslimiina biduuni ta'wiil wala ijtihaad. Ibnu Xasan baa yidhi Marwaan awalu man shaqa casa almuslimiin biduuni ta'wiilin wala ijtihaad, faasiq buu ahaa, saaxibu kabiir ah, wain lam yakun kaafiran cindii. Inta baan idiin sheegay ahlu xaq Cabdullahi ibn Zubayr baa ahaa, fitna ma ahayn, laakiin ijtihaadka saxaabigu yuxtaram, laakiin laa yulzamu hayrahu, qayrkii la laazimi maayo. Taawna ogaada, ha ku aafoobina. Jadiidiyaa ku aafooda waagi dambe oo wax walboo dagaala muslimiin dhex maray fitno. Maxaa fitna? Markii waagi dambe wadaadkii hadda qoyskiis sheegi maaye, waxaan loo baahintilay isbir la soo istaagay, isbir wax kasta lagu isbir isbir. Waxaan soo joogay Nairobi taagnaa 2008 iyo toddobadii, isagoo nin lagu yidhi Mwai Kibaki waa weliyu amri wujubu tajibu daacatuhu wa samcuhu. Wuu fadhi, waa nin Daarooda, halkanuu joogay Mwai Kibaki. Goores ma garanaysa ninka Kukuyi ina kala gaabshay annaga Soomaaliya ee hantidii Kenya oo dhanba Kukuya siiyey, soo ma garanaysaa? Waddooyinka u dhisa, annagana nagu qabta jiqilka haddaan Soomaali nahay. Ninkii wuxuu yidhi waa weliyu amrin tajibu taacatuhu wayajibu samcuhu. Xaggeyna geyn jadiidiyo? Qoom qurb nijaasa wey jadiid, ummadda waa in laga qabto qurb nijaasa wey. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ummadda jadiidiyo waxaan ku haystaa aniga waxbadaa la la'wey. Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo godo xeriis way kula dagaalami, bisad wakaasi albaab ku soo xidh indhahay kala soo baxaysaa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo, iyo weliba diimaynayaan, sharci garaynaya oo kamaan u jarahayaan, weliba sunnanimay salinimay u jarayaan, waaba salafinimay ku leeyihiin. Markay hawsha ku kulaatana way halgan, way dagaalamayaan. Waa jihaad fii sabiil. Xaftar bay garab istaageen, waa ku fashilmeen. Waxay garab istaageen ya Xamiiti, Xamiiti bay garab istaageen. Netanyahu wuxuu leeyahay jamaaca salafiya la shaqaysta, asagaa leh, akhriya, jamaaca salafiya oo reer Falastiina ila shaqeeyo la dagaalamo leeyahay, ay garab taagan. Waa nimanku niman jira maa goormaa idinku iska qabta, iska ilaali. Jadiidiyo urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Daaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u faduuna jadiidiyo, Ciro yaa u faduuna jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamed yaa culamaa waa jadiidiyo. Nin walba waa midka shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya. Waddadoodii waxaa haya, waddadooda Ictisaam baa haya oo ka dari doona. Hooyadan maxaa ku ogeyd buuri? Indhala'aan maxay ku darsatay? Dadnimo cumay inay dadka cuntay ku darsatay. Jadiiday qolyo masaakiin oo tabar daran bay xagga dhaqaalaha iyo ciidanka is abaabulka, niman ka abaabul badan oo ka dhaqaala badan oo ka diin xun baa hadda idan haya dhan kale marka la fiiriyo, oo Ictisaam la yidhahdo. Iska ilaaliya. Wuxuu hadda Ciro sameeyey yaa la difaacaya Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna taageersanayd. In badan baan idin idhi culumoy, caamayaadin culumaa, diintiinna barta, diintiinna, dadnimadiinna, iimaankiinna wadaadaha ku aaminina. Waa la fidnoobay, walxayu laa tuman calayhi alfitna. Diinta barta, waddada saxan waad garanaysaan. Waxaasoo dhanna waa qurub nijaasiyeed ee wareegahaya, ee tawaaqi ku dul wareegahaya ama diinta ku adeeganaya, ku maxaabsanaya. Ra'yigaanna waa ra'yi marjuuxa. Alfitnatu cinda almuslimiin waa ida iltabasa alxaqu.
Bilbaطili walam yatabayan, faida itadaxa wajaba nusratu lmadluumi walintisaafu min alظaalim. Hadihi alxaqiiqa waana madhab asaxaaba, waa madhab salaf الsaalix. Haddaad aragto waa fitno, waa markaan caddayn ree hebel iyo ree hebel, daa'ifan iyo daa'ifada, ninkan iyo ninkan, kee gardaran, keen gardaray. Haddaa wax kuu caddaan waayo, salaamadu iyo sunnadu waa inaad bannaanka istaagto xataa tatabayan, lanna shayga mushkilka ah fooda lama gelin karo. Faida istabaana wajaba nusratu lmadluumi walintisaaru min aldaalim.